Xidiga qaranka waddanka Ingiriiska Jude Bellingham ayaa burburiyey rikoor taariikhi ah oo Real Madrid kadib laba gool oo xalay uu dhaliyay kooxdiisa xilli ay xasuuqeen kooxda Osasuna oo marti u ahayd garoonka weyn ee Santiago Bernabeu. Jude Bellingham ayaa laba gool oo qurux badan Real Madrid siiyey qaybta hore ee ciyaarta iyo qaybta dambe, waxaana uu muujiyey inuu yahay ciyaartooy la qabsaday durbaba kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ee waddanka Spain. Osasuna ayaa awoodi weyday inay wax jawaaba Madrid ay siiyaan xilli Madrid aysan tabin maqnaanshaha ciyaartooyga difaaca ee kooxda, waxaana Antonio Rudiger lagu lamaaneeyey ciyaartooyga qaranka Faransiiska ninka la yidhaahdo Aurelien Tchouameni. Jude Bellingham oo 20 jir ah Madrid waxa ay kasoo iibsatay kooxda Borussia Dortmund xagaaga. 10 gool ay uu dhaliyay 10kii ciyaarood ee ugu horreeyey, waxaana durbaho ninkan Jude Bellingham oo 20 jir ah Real Madrid waxay kasoo iibsatay kooxda Borussia Dortmund ee waddanka Jarmalka xagaaga, waxaana uu dhaliyay 10 gool 10kiisii ciyaarood ee ugu horreysay xilli uu ku darsaday saddex gool oo caawin ah, isagoo sidaa ku jebiyey rikoorka Cristiano Ronaldo oo ah goolyaha ugu sarreeya ee Madrid, kaasi oo sameeyey 10kiisii kulan ee ugu horreeyay Madrid inuu dhaliyo 10 gool. Laakiin Ronaldo ayaa caawiyey hal gool oo keliya, balse Jude Bellingham saddex caawin ayuu wakhtigan u haystaa. Saameynta Jude Bellingham uu ku leeyahay Madrid ayaa soo baxday bilowgiisii, mana u baahan ninkan in uu laqabsi uu sameeyo, waxaana uu muuqdaa inuusan ku rafaadin laqabsiga kooxda Madrid oo ay ku fashilmeen sanadihii dambe ciyaartooy waaweyn inay la qabsadaan, uu qayb uu ka yahay superstarkii hore ee kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Eden Hazard. Haddii uu dhaliyo afar gool kulamada soo aadan, waxa uu barbareyn doonaa rikoorkii uu ka sameeyey kooxda Borussia Dortmund xilli ciyaareedkii soo ilaaday. Jude Bellingham hadda kooxdiisa waxa uu ka caawiyey hogaaminta horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Madrid taageerayaasheeda iyo sidoo kale madaxda Los Blancosna waxay dareemayaan inaan lagu khasaarin lacagta laga soo bixiyey ciyaartooyga qaranka waddanka England. Haddii aad nala joogto ilaa dhammaadka, waan kuu mahad celinayaa, balse aan kaa codsado inaad YouTube-keena subscribe dhahdo, islamarkaana barteena TikTok aad followna soo dhahdo, wixii aragtiina qeybaha kala duwan ee commentiyada aad noogu soo dhiibto.